Maanta markii ay soo gaadheen wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Jiif Okameneedka Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxaa soo dhaweeyey dad aad u tiro badan. Xagga ay dadkan soo dhaweeyey ayaa waxa ay siteen garamaan ay ku sawiran yihiin Jiif Okameneedka iyo Doctor Gaboose oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxay soo gaadheen Hotel Rays ee magaalada Boorama. Wafdigan uu hogaaminayay Doctor Gaboose ayaa waxa uu la kulmay beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal, halkaasi oo isdhaafsadeen wixii uu wadan lahaa socdaalkiisa.
Ay u taagan tahay inay dagaalka ka qayb qaadato iyo in ay ka qayb qaadato abaaraha. Waxaa kale een halkan uga gudbinaynaa soo dhoweynta aan soo dhoweyno wasiirada. Waxaan uga gudbinaynaa iyo maamulka madaxweynaha u furaynaa in beesha Jibriil Yoonis saami wixii ay lahayd ay ka maqan tahay, shalayna ay ahayd 30. Dee waxaan leenahay ayaa haya saamigii beesha Jibriil Yoonis. Waxaan leenahay haba jeclahays.
Dhinaca kale, waxaa jiray beelo ka mida beelaha dega gobolka Awdal oo uu rabay inuu la kulmo, iyaga oo aan ka yeelin kulankiisii kadib markii ay sheegeen in uu u socday beesha oo qura qaatay.
Maanta waxay ahayd qaranka iyo bulshada Somaliland iyo gobolladooduba inay u gurmadaan xiisadda ka taagan Kalshaale ee ay ka dhacday dhimashada iyo mashaqada badan ee u baahan maanta ee gurmad. Dalkiibaa lasoo weeraray. Maadaama dalkii lasoo weeraray, wax gurmadahoo kale uma baahna, gobollada fayoobi uma baahna. Sidaa darteed waa midda kale, lama socdaan wasiiradu, wasiirka yimid iyo kabareedku lama socdaan, wasiiradii gobolka u dhashay iyo siyaasiyiintii gobolku lama socdaan. Sidaa darteed taanu inay gabadh soo dooneen umaan u malaynayaa.
Waxaan ka dareernay meesha qabiiladiisa Maqroon oo dhan, waxaana waxa la yidhaha shu wixii la arki jirana, wixii la arki jiraa baa lagu sameeya. Waxaan la arki jirna, subxaan Allah baa laga naqaa. Wax subxaan Allah laga naqo iyaan aragnay oo halkan ku jiroon aragnay. Wixii subxaan Allah laga naqana dee waa laga baxaa. Waxyaalaha aan toosnayn ee naanan weli arag ee maqal waan ka dareernay, annaguna Somaliland lidi ku ahay.
Waxaan maanta ka biyadiidnay habka qaldan ee waftigu u socdo.
Adiga ma lagu casuumay beeshiina oo?
Waayo, waxa weeye waxa ka dhacay meesha awal waxaa loola shiri jiray Samaroonku marka gobolka la yimaado saddex beelood. Wuxuu la shirayaa wasiirku jilib jilib hoosaa la yidhi. Taasina waa to aan diidan ka soo horjeedno, waa qaybin bay ka mid tahay, waa kala qaybin.
Way dareer labada dhinac bay baxay. May dee dariiqiga soo mari dariiqeedii ma haysid, ninkaasi gaar u socdo.
Waxa weeyaan meeshaan uga soo dareeray waa wafti dhuumasho ah oo inuu kaambay u socday aan u malaynayna, sida istiikarada iyo qolada qura ee loo soo sheegay. Xitaa Makaahil haddii loo soo wada sheego caadi bay ahayd. Xisbigii qaran oo maxay ahayd dardar cusub la soo baxay mar horta anagu aragnay wasiir yimid oo baa, waayo waxa weeyaan dalka waxaa ka dhacay halkaa waxaa ka soo galay maxay ahayd qolo Itoobiya u socota. CID dii u sarraysay lama soo dirin. Maanta waxaa la soo diray CID dii magaalada ugu sarraysay.
Caaqil, marxaladdan maanta taagan maxaad ka oran lahayd?
Waxaan ka leeyahay horta anigu waxaan u arkayaa alqalad lagula soo duulay Boorama oo lagu kala qaybinayo oo xaalad abuura, waayo waxaa lagu kala qaybinayaa.
Maamulkii dhannaa ee gobolka la socdo oo ilaa saaka hor socday, maxaad ka oran lahayd taas iyada?
Maamulka gobolku horta waa waajib saaran. Dhowaan kolkay arkeen inay horta wasiirka dee way maxay ahayd ka yidhaahdeen, way xaq bay u leeyihiin, laakiinse looma soo sheegin, wasiirre ma soo raacin, maxay ahayd gobolka kuwii u dhashay siyaasiyiintii ma soo raacin. Ta kale labaad, qoladii casuutay unbuu la galuu la shiraya.
Waxaan ka tirsanay dadkan waddanka u dhashay, degan kuna dhashay halkan. Waxaa noo maqalay inuu wasiirku imanayo. Madaxweynaan leenahay, wasiir baan leenahay, waxaan leenahay wasaraa baan leenahay, xildhibaanaan leenahay. Waxaa loogu yeedhay waxaan moodaynay wax Samaroon u dhan yahay yaan moodaynay. Iminkana waxaan maqlayaa, halkan aan ka arkayaa in beel gaar ah lagula shiray halkan. Beeshunu Samaroonku bay ka mid tahay. Haddii dantu dan Samaroon ahaydna, dadku in loo wada yeedhuun bay ahayd. Hadday dan gaara jirtana, intii loo yeedhay waa lala hadlaya. Inta kale inay meesha joogtahay wax loo yaalla ma jirto.
Wacays, Haddii uu wasiirka arrimaha guduhu uu la kulmayo beer ka mida beelaha gobolka degta, ma wax dhibaatad aragtaan?
Anun beesha la hadlay ka mid baan makaayilka ka mid ahay, la iima sheegin, la iimana yeedhin. Marka arrintaas ma kuwa caddaynaysa inay beel gaara tahay?
Weligeed bay dhici jirta in beelo gaara loola kulmo, ma ugumaysan horeynin maanta, laakiin haddii aad dareen ka muujinaysaan oo aad ka biyo diideen, miyaad kala xaashaan wasiirka arrimaha gudaha laftiisu maanta idinkama dheero oo madasha
Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu ka tala qaataa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Annaga amarna xagga annaga yimid ma jirto. Qulujeedna shalay isagun baa tegey, maantana Boorama isagun baa yimid.
Waxa weeyaan, waxaa jirta in waftigu ay diyaar idin yihiin inay idinla kulmaan. Mar haddii aad ka degdegaysaan, miyaan markaa la odhan karin idinka ayaa carqalad wada?
Salaadiin baa jirta, cuqaal baa jirta, odayaal baa jira. Wax su-aasha weydiin karta salaadiinta iyo cuqaasha. Annagu waxaan nahay dadkii mutacalimiinta.
Halkaasina waxaa ku dhammaaday socdaalkii iyo dantii uu socday wasiirka arrimaha guduhu, isaga oo gelinkii dambe ee maantana ku laabtay Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.